Xayisiin markii laga tagiyo xiise olol dowlo, xornimada la sheegaa ma garan xeerka ay tahaye. Xabadoo dhacaysaan dhashiyo burburkii Xamare, xukun dowladnimo abid ma arag xarako mooyaane. Taariikhdana haddaan dib u xulee xarafyo aan baaray, 60 inaan xorownaa ku qoran xaashidoo idile. Xanta shacabka mooye ma arag weli xaqiiqdii. 26-kii Juun haddaan walaalaheen reer Waqooyi la dabaaldegaynay, 27-ka Juunna walaalaheen reer Jabuuti aan la dabaaldegaynay. 1-da Luuliyo inta laga gaarayo 3 beri baa ka hartay: 28-ka Juun, 29-ka Juun iyo 30-ka Juun. Saddexaas beri maxaan qabanaa? Dee haddaan nahay reer Koonfur, shaqo aan dabaaldegayn ma hayno. Tusaale ahaan, xaqiiqada runtahay waxay tahay oo qaraar, walaalaheen reer Waqooyi amni ay u dabaaldegaan way haystaan, reer Jabuutina sidoo kale. Annagu waxaan u dabaaldegaynaa dabaaldeg 65 sano, haddana xor ma ahan labada Shabeello, oo meelaha labada Shabeello noo dhow loogama dabaaldegayo dabaaldegaas 65 sano guurada ah. Soo ceeb ma aha taas? Waa xaqiiqada qaraar. Xaqiiqada qaraar waxay tahay dalkii Soomaaliya la oran jiray maanta waxaa kala xirtay maamul goboleedyo dowlado shisheeye ku xiran oo aan badan ka lahayn dabaaldegaan iyo waxaan aan dan ka lahayn. Nin walbaa dantiisa ku fiirsanaya inta meel yar u xirta. Waxaa jira kuwo gooni u goostay oo calamo aan calankii Soomaaliya ahayn oo maalinkaa la babinayay babinaya u dabaaldegayaa jira iyaguna. Haddaba 65 sano oo fashil miyaan u dabaaldegnaa, oo labada Shabeelle xataa xornimadaas aysan gaarsiisanayn miyaan u dabaaldegnaa? Xaqiiqada qaraari waa taa, Soomaaliya. U fiirso: damaashaad, dabaaldeg, faystayn, heeso, niiko iyo boodbood aanu boodboodno 7 beri oo uu ka dambeeyo tuugsi ajanabi. Dowlad maxaan ka faa'iideynaa? Dowlad ajaanib gacmaha u horsanaysa oo kab ajanabi iyo kaalmo shisheeye ku nool, maxaynu ka faa'iidnaa? 7 beri haddaan u dabaaldegno maxay soo kordhinaysaa? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka hadduu uusan qutul daruurigiisa asagu awoodin inuu iska bixiyo oo uu qof u hoos fadhiyo, qaraarkiisana ma awoodo, go'aanadiisa asagu ma qaadan karo. Hadda bal u fiirso wadamadan horumaray oo ku mashquulsan dabaaldeg iyo xornimo iyo asbuuc xornimo la yiraahdo iyo ma aragteen adinku? Ma ahan in laan la gumaysan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay xaqiiqaday wajaheen intay damaashaad iyo ku jiri lahaayeen ismoogeysiis intay ku jiri lahaayeen. Lama diidana maalmahaad guulaysato inaad dabaaldegto, laakiin maxaan u dabaaldegnaan haynaa? 65 sano oo fashilaan haynaa, gacanta ku haynaa. Markii xaqiiqada qaraar laga hadlo, ka warrama asbuucan aan boodboodayno, buulo layrka tuurayno, qarashaadka badan ku bixinayno xafladaha, haddii aan ku bixi lahayn mashruuc la yiraahdo Dhulkaaga Beero, dhalinyarada lagu dhiiragelinayo dhulka ku foorarta oo dhulka inay wax ka soo saarato rabta lagu dhiiragelinayo, mashruucaas haddii la furi lahaa, ka waran haddaan ku yaaci lahayn nimankan naga haysta gobolada caasimadda u dhow haysto, dhulka koonfurta dhibaateeyo argagixisada, haddaan ku yaacnay aan dhihi lahayn asbuuca xoreynta dalka in la xoreeyo laga dhigi lahaa, ka warrama? Soo kama fiicnaateen? Ugu yaraan asbuucaan boodboodnoo niikino soo kama qurxoonaateen? Haddii dhalinyarada wax soo saarka ku mashquulsan oo beeraha falanaysa oo xoolaha dhaqanaysa oo dalka amnigiisa sugaysa oo ciidamada ah haddii la wada dhiirangeli lahaa, maalmahaas loo jeesan lahaa, dhalinyaradan badaha ku dhammaanaysa kuma dhammaateen. Ee arrintaas la dhiirigeliyey wada aadi lahaayeen, way ku dayan lahaayeen, halkaas ayaa dadka loo jihayn lahay, siyaasad jihayn bay noqon lahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeedna badaha kuma baaba'deen, iyaduna isma layseen, kuwa khawaarijda duurka ku jirana ma aadin. Waxaa kaloo imaan lahaa haddii la xoreyn lahaa oo nimankaas lala dagaalami lahaa, asbuucaas asbuucii xoreynta laga dhigi lahaana, dalka mashaariic baa imaan lahayd, dad baa maal gashan lahaa, dhaqaalihiisu waa isfurfuri lahaayeen, amnigiisu hore u qaadmi lahaa, adduunka faragelinta nagu haya uu naga dayn lahaa, awood baan yeelan lahay. Madaxdeena ugama baahnin maaweelo iyo ismoogeysiis. Dhibaatada jirta iyo mushkiladda in la iska dhiga tiro ugama baahnin. Dhalinyarada waa inay dhulkooda ku mashquuliyaan oo ku dhiirageliyaan intay dhul shisheeye ku mashquulsanaan lahaayeen. Waa inay dhalinyarada dhulkooda ku dhiirageliyaan. Wa fi samaa'i risqukum, risiqa Ilaahay wuxuu kasoo dejiyaa samada, dhulka ayuuna noogu dejiyaa. Dhulka in laga soo saarto u baahan yahay. Dalkeennu waa dal khani ah. Madaxdeennu waa inay dhalinyarada halkaa u jiheeyaan 7 beri oo boodbooda intay nagu mashquulin lahaayeen. Sax weeye, risaqeenna Ilaahay baa qoray, laakiin waxaa loo baahan yahay kasab iyo dhaqaaq iyo ficil baa nala ka rabaa inaan ficil la nimaano. Adigoo aaminsan in Ilaahay wuxuu kugu arsuqay oo Ilaahay kuu qoray mooye wax kala soo helayn, haddana dhaqaaq oo la imaawo, kasbo oo kasabka wanaaji. Waxyaabaha aan tusaalaha suuragalka ah waxaa kamid a: Ilaahow cibaadaysan maaye, ha i cadaabin.
Ilaahow guursan maaye, ha i gablamin. Waxaa lagu baahan yahay inaad guursato, la imaato ficil. Haddeer 65 sano fashilahaa la sheegayaaye, 1000 sano haddaan calamo lulayno, iska niikinayno, Ilaahay inaan ka fogaano mooye wax horumara ku gaari mayno. Haddana waa laga gudbaba waxaas. Hadda waxaa ka saameyn badan hal shay oo wax soo saara oo dalkaada inta soo saaro dunida aad u iibgeyso oo dunidu u baahan tahay oo ay ku qoran tahay "Made in Somalia", Soomaaliya soo saartay ay ku qoran tahay, ka saameyn badan waxa aad damaaldeg iyo damaashaad iyo bug iyo bac ku jirtaan. Billions shay ama badeecado oo dalkeenu qani ku yahay ayaa dibadda nooga yimaado. Moosoo ugu yar oo dalka saas u wada dhooban ayaa dibadda laga keenayo. Wasiirka ayaa wuxuu ugu tagay dekada iyadoo moos laga dejinayo iyo qudaar dibadda laga keenay. Waa daciiftinimadani ka taban. Limitation ma laha waxyaabaha dalka soo gala, ma lahan xad, laakiin waxyaabaha annaga naga baxo waa yar yihiin, wax iska yaraa dibadda aada. Bal meelaha wadamada qaar waaba naga mamnuuc wadamadeen, wadankeena wax ka soo baxaan inay aadaan. Waxaan u baahannahay inaan limitation waxyaabaha na soo gelaya u samayno, gudaha midka kasoo saaranayana lagu dhiirigeliyo. Marka laga hadlo gross domestic product ama GDP-ga Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay dalalka ugu hooseeya dunida ayuu ka mid yahay, oo dakhliga ay soo saaraan dakhligooda aad u hooseeyo. Haddana taa ku darso, waxa Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu qanisan xagga khayraadka dabiiciga ah ayay ka mid tahay. Taasna waxaa keenay siyaasad xumo iyo xasilooni darro iyo dhibaato annagu aan isu geysano, meeshiiba uma soconaba. Waxaa jira waxyaabaha qaar oo faqriga noogu wacan oo dhaqankeenu ka mid yahay. Waxaan nahay dad faan badan, dad waxaan nahay shaqada neceb oo hawsha neceb, waxaan nahay dad shaqooyinka ka faana, raba nolosha ugu quruxda badan, ugu sarreysa inay ku noolaadaan. Bal abwaanadii Soomaaliyeed mar ay ku mitaaliyaan bisadda. Bisadda waxaa la yidhi hilib waxaan ahayn kaama cunayso, hilib ay rabtaa. Haddana ma shaqaysato, ma ugaara duurka inta aad sooma qaraabato, jikadii kuu fariisanay yan halkaas leedahay, hilibayna kaa sugaysaa, mana cunayso waxyaabaha kale, cuntooyinka kale oo iska raqiista ma cunayso, hilibay rabtaa. Soomaalidu waxa ay rabaan nolosha ugu sarreysa, shaqooyinka ugu fiicanna way ka faanaan. Waxaa kaloo jira xagga waxbarashada saameyna dadka ku yeelataa. Dal walba waxbarashadiisa, manhajka waxbarashadiisa waxaa lagu saleeyaa qofka uu rabo inuu soo saaro waa qof nooce ah. Waxaad u baahan tahay qof howlkara mise waxaad u baahan tahay qof kibiraaniyahoo dhexda inta xirta raba hay'ad iyo xaafiis bis inuu ka shaqeeyo, adduunka tallaabo inuu qaado aan rabin? Waxaad u baahan tahay mid dawarsada? Aqoontaada ma waxay ku salaysan tahay inaad soo saarto manhajkaada mid dawarsada oo adduunka sida hay'adaha wax looga tuugsada yaqaana inaad soo saarto? Adduunka hadda markaa fiiristo, aqoon-yahanka China kasoo baxa waa la qiimeyn karaa, aqoon-yahanka Malaysia kasoo baxa waa la qiimeyn karaa. Diiniga xataa markii la aado Masar, aqoon-yahanka diininta kasoo bartay min xasilan oo degan ayay u badan yihiin manaahijtooda, iyo Suudaan iyo kale. Markaa fiiriso Sacuudi iyo wadamadaas Khaliijka, markaa fiiriso rag xarakooyin iyo waxaasi soo saaran, waxayna ku xiran tahay manaahijta wadanka. Manhajka wadankeenu wuxuu u samaysan yahay lazy. Waxaan lazy ahayn sanadihii u dambeeyay lama soo saarin. Waxaa intaas noo sii dheer, siyaasad dejiyaasha Soomaaliyeed waa wada faashilin. Taariikhdooda dib usoo akhri, xornimadii markii laga soo tago, kacaankii fiiri, markaad kasoo tagto kuwii dowladii dumiyey fiiri oo dowladii la dagaalamay, jamhadihii fashilka ay ku wada dhaceen oo dalkii kala jarjareen. Markaad kasoo tagto kuwii hogaamiye kooxeedyadii fiiri, wadaadadii orodka badnayoo taftaxaytay fiiri. Kasoo tag markii la yimaado maamul goboleedyadan fiiri, dalkii hadda kala qoqobaya fiiri, kuwan khawaarijta adduunku waxa waaye iska soo ceesho dalkeena jooga iyo sida dowladeena hadda jirta daciifka ula dhaqmaysa fiiri. Markaa fiirisho nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliga ahi waa faashil. Wuxuu faashil ku yahay waxa uu wadanka uu madaxda ka yahay ninkan siyaasiga ahi waa dalka wuxuu kamid yahay dalalka ugu khayraadka badan. Fursad uu uga faa'iideysto iyo qorshe uga faa'iideysto ma leh. Wuxuu leeyahay dadka ugu fiican uguna firfircoon dunida dad kamid ah Soomaaliya ku nool ma haysto fursad uga faa'iideysto. Dhalinyarada 80% ayaa lagu qiyaasaa. Ma dhalinyaradaas wax soo saar ayay u baahan yihiin inay ku mashquulaan. Haddii ay ku mashquulayaan, iyagaa la isku mashquulinaya. Siyaasad crisis oo iyo dhibaata lagu mashquuliya dhalinyaradii. Siyaasad degan iyo midna male, xasilooni siyaasadeed ma helayaan. Wadankii dhexdiisii dhasalaq dhasalaq iyo damaashaadkaas mooye wax kaloo horumar ah oo ka socda ma leh. Doorasho xilka lagu kala wareego maahane horumar kale ma leh. Dalkan hadda ayuu xornimo u baahan yahay. Tii hore aan u dabaaldegaynay inta noo baakintaan Asbuuca xorriyadda waxaad nooga dhigtaan asbuuc dalkan la xoreeyo, siyaasadiisa la xoreeyo, dhaqaalihiisa la xoreeyo, oo ajaanibta la tuugsanayo laga xoreeyo, aqoontiisa la xoreeyo, wax soo saarkiisa la xoreeyo. Maalmahaas asbuuca nooga dhiga sida. Wasalaamu calaykum.